Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Waa nabada khiyaarta qiimaha badan ee waddanka daawanay, kusoo dhawaada warwarbixii dalka iyo dunida inteeda kale aan idinka haynay. Xilligan oo kale ayaan idinka soo gudbinaa maqliya aragbaahiyaha caalamiga Sky Cable TV studios magaalada Hargeysa. Haddii loo dala saamaxana, warka waxaad la socodsiinaya anigo Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto. Qodobada warkaan idin kuwada ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay ururada bulshada rayidka. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa iyaguna waxay guddi u saareen dagaaladii dhowaan ay ciidamada Liyu Booliska uu kusoo qaadeen dadka degan deegaanka Dacwaley. Siyaasi Cabdilaahi Dahabna waxa uu ka hadlay dagaalada dhowaan ka dhacay Dacwaley ee soo qaadeen ciidamada New Booliska. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kuwaas waa qodobada warkaan idin hayno kooban. Haatan oo diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay ururada bulshada rayidka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay madaxda ururada bulshada rayidka. Madaxweynuhu waxa ugu horreyn madaxda ururada rayidka uga mahadnaqay la kulankooda, isagoo hoosta ka xariiqay doorka shariifka ee ururada bulshada rayidka ay ku leeyihiin horumarka qaranka, faafinta magaca togan ee Somaliland iyo raadinta ictiraafka. Madaxweynaha oo halkaasi ka hadlayna waxhadaladiisii ka mid ahaa.
Mahadnaqaynaa iyo daladaha inta inala joogtay inta maqanba. Waxaan idin ballan qaadaynaa wada shaqeyn buuxda xukuumadda cusub iyo wasiiradeeda iyo la taliyaha arrimaha bulshadaba. Wakti kasta waxaad heegan u ahaydeen, intaan ogahay, inaad ka shaqaystaan arrimaha Somaliland, hadday dibadda tahay ama iibinta dee magaca Somaliland tahay, oo fagaarayaal caalamiga ka qayb gelayseen mar kasta idinkoo sita magaca Somaliland. Kaalintiina dee weli waa haysaan oo waa sii wadi doontaan insha Allahu, waayo geedigaasi weli muu gaadhin halkii ku socday ama yoolkiisi. Xagga dee bulshadana qaybo badan ayaa ka qayb qaadanayseen, hadday tahay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay horumarka, hadday tahay mideynta dee shacbiga, hadday tahay la dagaalanka takoorka intaba. Aadam Academy aad baan ugu mahadnaqayaa, si mugle uga soo qayb galeen shirka. Wasiiriina helaan hadda xaq bay ulahaayeen iyo ka badanba. Marka waxaanu ku boorinaynaa un bulshadeena sidaa dee ugu shaqeyneyseen, ugu adeegeyseen, ugu adeegtaan. Xukuumad ahaana diyaar baanu idiin nahay inaynu gacmaha isu qabsano wixii xeerare ku qabya ah ama golayaasha ama dee xukuumaddana waynu ka wada shaqeyneynaa inay inaga fulaan waqtiga ugu horeeya suurtagalka ah. Xeerarka NGO-yada gaar uma Kaltuun baa xustay imaka, iyadaaba wasiirkii qorsheynta aho. Waxaan filayaa xeerka NGO-yada haddii qabya ku jirtay imika ka baxaya haddii aan la yidhaahdo. Waan idiin mahadnaqayaa mar labaad, waan idin soo dhaweynayaa. Xuquuqaha asaasiga ee shacbiga waxaanu jecel lahay dee in xukuumad ahaana la ixtiraamo, wixii dambena dabagalkeeda dee xukuumadda idinkuna watchdog baa tihiin oo waa ilaalinaysaa, laakiin hadday xukuumaddu wax khaladana xaq baa u leedihi inaad sheegtaan. Weliba idin xidhxidhi mayno. Waana sheegi kartaan, waana nala talin kartaan, halkaa wax ka saxa odhan kartaan. Waa diyaar baanu idiin nahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ummadda u shaqeyno. Ummadda u shaqeynayna waa kamid tihiin. Marka waanan isaga dhownahay oo idinku dee access baa u leedihin institutionskii dalka inaad la xidhiidhaan, wasaaradii la xidhiidhaan, madaxtooyadii la xidhiidhaan, shacbigiina dee waxay u tihiin caroog ama microphone ay ku hadlaan. Aada iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkuna waa inoo xidhan yihin.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa iyaguna waxay guddi u saareen dagaaladii dhowaan ay ciidamada New Booliska uu kusoo qaadeen dadka degan deegaanka Dacwaley.
Waxaa kale oo inagu takhlalan arrintii ka dhacday Dawacale iyo Yoocaale ereyada. Waxaan idiin sheegaynaa guddidii hawshaa inoo geleed waa hawl qaab daran maanta, waayo golahan dee absamaba kuma jiro. Kow, Siciid baad geesinimo isbidayoo markaa Siciid ba geesinimadiisa iyo odaynimadiisa baynu ka faa'iidaysanaynaa mooye, ku badan maayo hartina. Waxaa soo hadhay Isaaqii iyo reer galbeedkii. Soo intaa maaha, waa galbeedkii Gadabiirsiya Ciise, dee miyaanay galbeed ahayn? Waa saddexdaa reerun. Siciidna wuu ku jirayaa oday ahaan. Marka waxaan doonaynaa inaan idiin sheegno guddidii hawshaa inoo geli lahayd oo wacdigelina Hargeysuu noqonayaa hadda fadhigeeduyo. Dowladdii baa tidhi war hanaga fogaanina oo Balligubadle xitaa maalin ag iyo laba agaadhaan mooye inta hawsha aynu gudagelayno iyagaa ku taliyey dowladdii iyo niman Arab oo odayaa.
Shirguddoonku markii ay arrintaa rogeen waxay u magacaabeen guddi, waxaanay u qoran.
Siyaasi Cabdilaahi Dahabna waxa uu ka hadlay dagaalada dhowaan ka dhacay Dacawaley ee soo qaadeen ciidamada New Booliska.
Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, waxaynu iminka joognaa bilowgii 25-ka, laakiin waddada inoo muuqataa ama filashada aada weydiisay markaad dhinac walba ka akhrido, Somaliland khayr badan iyo wanaag badan iyo wax weyn baa usoo socda oo runtii aada u qiimo badan. Taa iska odhan maayo. Markaad iminka akhrido sida dunidu ay wax u aragto, markaad eegto doorashadii aynu qabsanay, filashadii laga filayey iyo sida ay noqotay, markaad iyadana aada saas oo kaleeto u fiirsato dhigtii Somaliland siday ahayd iyo sida ay ka dhigtay doorashadaasi ay dunidii u tustay, waxyaalo badan oo geopoliticalka ah oo isbedelayo iminka khatar la moodayo oo waxaa jira galgalasho kheyrkaa soo socday faraha badan iyo waxa wanaagsan usoo socda ah, laakiin ugu dambeynta wanaag ku dhammaan doona insha Allahu ayaa jira. Marka waxaana iyaduna meesha in hoosta laga xariiqa ay tahay sanadka cusub aynu gallay xukuumad cusub oo runtii nabad iyo degenaansho ku baaqdayna dee way dhalatay. Xukuumadda cusubi mucaarad iyo muxaafad iyo intuba waxaa lagu heshiiyey in bal horta intaa hore in cagta loo dhigo. Marka cagudhigistaasi wax weyn bay ka taraysaa geedi socodkeenii jamhuuriyadda aynu hore u soconnay oo iminka ay dhinacyo badani waxay nagaga shidan yihiin. Wax weyn bay ka taraysaa, waanay muuqataa runtii in xukuumadda faraha looga qaaday hawshii inay iyadu ay mataqaanaa waddo. Waxaa waxyaalaha sii qurxinaya 25 ka mid ah in iminka madaxweynaha Cabdiraxmaan uu ku baaqay in la wada hadlo oo dadka nabadgelyo iyo wadahadal wax lagu dhameeyo. Arrinkaas waa arrin aada u weyn weeye, waa fursadda, laakiin hadday fahmaan dee dhinaca kale weeye, dhinaca kale hadday fahmaan wax weyn bay goynaysaa, wax weynna way taraysaa insha Allah, waan rajeynaya.
Dhawaan waxaan ognahay inay dagaal ka dhaceen deegaanka Dacwaley ee dalka Etoobiya, halkaa dad badan oo degan oo xoolo dhaqata ah ciidamada New Booliska ee ka shanaad ama islaamka Soomaalidu halkaa dagaal ay ku dhex mareen, dagaal ay kusoo qaadeen, dad badan baa halkaa ku dhintay, kuwo kale fara badan oo ku dhaawacmeen. Maxaa xaaladahaas aad kala socotaa? Maxaa se daaran yahay oo salka ku haya dagaalka halkaa ka dhacay?
Halkaa dee xasuuq baa ka dhacay, wax aada looga xumaada ka dhacay. Tacsi baan u dirayaa dadka muslimiinta ah ee runtii halkaa nafahooda ku waayey. Ilaahay jannadii firdowsa ahayd ha ka waraabiyo. Waayo adduunkan in yar baa la joogayaa, gacan kaa xaq daran markay gudishana waxa weeye iyadaa dhib qabtee, adigu dhib ma qabtid. Jannaan dadka Ilaahay u weydiinayaa. Inta dhaawacantay iyadoo dhiban mataqaanaa dhaawaca la dhiban Ilaahay inuu ka dulqaado, caafimaad iyo wanaag ugu bedelo baan ka rajeynayaa. Waxaa halkaa ka dhacay dee wax qurux badan may ahayn.
Guud ahaanba intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warwarbixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay. Anigii baxda kala qayb qaadatay diyaarinta duubitaanka iyo tibinta warka waxaan kaga tegaynaa isma dhaafnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.